Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo xarunta aqalka dowlada hoose ee Xamar weyba usa hadhawaayo iyo kulanka la qaaday ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan, iyo ku-xigeen shay ergeyga arrimo bini-aadanimada Master Adam, iyadana kulankaasaytii goobroogyaalka haayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimo bulshada iyo xoghayaha guud. Danjire James Swan iyo anka horeyn duqa beledka Muqdisho anka hambaliyaya xilka marka lamaad lahan magacaabay, usugana aan rajay in walbadan ka qabadi doona horumarka reedandhisowka, kobaca dhaqaalo, amniga, bilicda iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Saas haatow kulanka iyo weybaa diiradda laga saaray xaalada abaaro ee dalka ka jaran iyo dadkaha ka baraka ee caasimada beledka Muqdisho iyo sidii lanka gurmada lahaya, islamarkaasna maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda Qaramada Midoobey in iskaalada lahaayeen.
I was deeply honored this morning to have an opportunity to call on His Excellency, Mayor of Mogadishu and Governor of Benadir Region, to express congratulations on his reappointment to this important post. We discussed the critical importance of Mogadishu for the entire country of Somalia in terms of its significant population, its critical infrastructure, its economic significance. And we obviously look forward to Mogadishu and its people continuing to contribute to the life of the country. The United Nations has a long history of collaboration and cooperation with the Benadir Regional Administration. We discussed some initiatives of my predecessors, and we very much look forward to continuing that close collaboration. I was accompanied by Adam Abdelmoula, the Deputy SRSG Resident Coordinator, Humanitarian Coordinator, and there was more detailed discussion of current and future programming, and we look forward to continuing to discuss how we can help not just the Benadir Regional Administration, but the people of Mogadishu as they move forward, particularly to address urgent humanitarian needs and their longer-term development ambitions. Thank you again, Mr. Mayor, for your very warm reception today.
Anka dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo warbixin la wadaagay qodobadii kulanka lahanka ka hadalay.
Waxaa maanta nagu soo booqday xafiiska aqalka dowladda hoose ergeyga gaarka Qaramada Midoobey James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa booqashadooda ay noogu yimaadeen xafiiskayna, waana ku soo dhoweynay runtii. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweyneynaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo isugu jiro sidii loo horumari lahaa magaaladan Muqdisho, sida maaragta loo gaarsii lahaa caasimadaha adduunka si ula tartami lahayd. Waxaan ka wada hadalnay dadka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho aada iyo aada ugu soo badanayo, sida dadkaasi loogu gurmo lahaa. Arrintaasna aada iyo aadaan uga hadalnay. Sidaas lamid ah waxaan ka wada hadalnay inaan diyaarino oo aan isu maaragtay aan anaguna aan soo booqano haddii Ilaa yidhaahdo, isla markaana aan shir oo aan ku ballansannahay ayaa jiro oo lagu qaban doono insha Allahu xafiiskooda oo asigana aan tegi doono, iyo shir kaloo la yidhaahdo Bambax oo aan isugu imaan doono asigana haddii Allah awoodda lanoo ogolaado, si ay wada shaqayntayna isii fiicnaato haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaasoo idil ayaan ka wada hadalnay. Marka kulankayna maanta miro dhal ayuu ahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan ku guuleysano waxa aan doonayno iyo himilada aan leenahay insha Allahu iyo higsigayna, waana guuleysanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin idinkuna, aad mahadsantihiin, ayagana waan u mahad celinaynaa.
Amiisha Ibraahim, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.